Maxaabiistii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta live-ka kala go' ma lahan, insha Allahu tacaala. Daqiiqad walbo wixii soo cusboonaado inaan idinla wadaagno waa ku qasbannahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey mar kale Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliyeed oo diyaarisay diyaarado lagu soo daadguray maxaabiista dhallinyaradii Soomaaliyeed oo lasoo qalday, macluusha ahaa, oo runtii aad iyo aad u baaba'san, in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho loo soo qaado. Dadka meesha xalay soo galay de dad nolol u baahan waaye. Dhallinyaradii xalay meesha soo gashay, dadkan dad nool ma ahan, waa dad baaba'san, waa dad yacnii nafta keli bay wadaan. Gawaari oo waxaa la soo diyaariyey oo waaraadyo ah. Guddoomiyaha gobolka Gedo, saaxiibkey Anjeex, wuxuu soo diyaariyey baabuurta looriyada ayuu soo diyaariyey. Maxaabiistan saacadaha soo socda waxaa loo qaadayaa, hadduu Ilaahay idmo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Dolow, Soomaaliya. Halkaas ayaa insha Allahu tacaala caasimadda Soomaaliya ayaa loo sii gudbin doonaa, ayagoo sidii Tigreyga oo kale macawisaha loqonta ugu wada xirxirin. Ilaa haddeertaan waxaa lasoo daadguraynayaa, guryaha laga soo saarayaa ayagoo dharka iska beddelay, ayagoo boqolaal ah. Baabuurta waaraadyada magaalada Beled Xaawo ayaa u soo baxday shaqo aad iyo aad u wanaagsan, si yacni maxaabiistan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, eeraboorka loo gaarsiiyo. Eeraboorka magaalada Doolow ayaa loo wadaa. Waa Ilaahay mahaddiisi waaye. Wax badan oo badan oo badan baan la hadalnay. Kiliibkaygii bishan Janawari bilowgeedii oo aan runtii kaga hadlay arrintan iyo Disembarba, waxaan aad iyo aad ugu digay hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtoodii lasoo khalday, ayagoo boorish qaato, qaxooti isaga jiro, nolol yacni habahaas ka liidatee nolol ku nool oo lasoo qalday. Soobaha qoryad soo qaadanaysaan, qoryad soo furinaysaan, soobaha la yidhi, ayaa waxaan ugu digay Gorgor. Macnihiisii baan u sheegay marka hore Gorgor. Mar labaad baan rabaa inaan hooyooyinkaas baaqaan u diro ku nool gobolka North Eastern la yidhaahdo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariistan leenahay. Qofkii lasoo qasbay, laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu ayaan u daliilsanaynaa. Kii laakiin kas u soo galay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha ayadaa ku dhintay, Ilaahay agtiis wuxuu ka helay ayuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dowladdii Kenya af labadiisii bay dhawaaqday. Dowladda Kenya af labadiisii bay dhawaaqday. Waxay tidhi African Union ayay baaq u dirtay, warqad bay u dirtay: waa lii soo weeraray, dhib baa lii geystay, xuduuddeeda la soo galay, saanay noqotay. Waxaan laakiin rabaa inaan maantayto halkan intaan Kenya arrinteeda aanan gelin inaan ambaareeyo weriyaha weyn ee Farxaan Jimcaale la yidhaahdo oo fadeexad yaab leh ku dhacday oo BBC da u shaqeeyo. De BBC dii waxay noqotay meel oo yacni muxuu ahaa qabyaalad ay u furan tahay bay noqotay. Waxaan u malaynayaa tallaabo sharci inaan ka qaadi doono hadduu Ilaahay idmo, lagana joojin doono, lagana mamnuuci doono dalka Soomaaliya in laga dhegaysto, sababtoo ah wuxuu soo qoray: wararkii u dambeeyey magaalada Beledxaw ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland uu hogaaminaya wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ay qabsadeen oo ay la wareegeen goobaha muhiimka ah magaalada, saldhigga booliiska, xarunta degmada. Wasiirka warfaafinta federaalka Cismaan Abuukar Dubbad oo caawa qoraal soo saaray wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay si geesinimo leh jilibka ugu dhigeen wixii soo kordhana Beledxaw. Yacni waxaa la yaab leh been abuur intaan uu gaaro. Waa weriyo caalami ah oo international waay lagu leeyahay. Macnaha Waa wax laga xishoodo, waa wax runtii aad iyo aad loogu xishoodo. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dowladda Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigtay hubkii cadowga soo dhiibay. Cadowga Soomaaliyeed hub yacni muxuu ahaa ay soo dhiibeen baa jiro oo ay ugu talagaleen dalkan Soomaaliyeed in lagu burburiyo, hub aad iyo aad u culus. Dowladda Soomaaliyeed ayaa soo bandhigi doontaa, ayadaa keeni doonta. Qaranbilaa soo gashay. Qaranbile.
Salaamu calaykum, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Qaranbile. Soo dhowow, Qaranbile. Dee adi xalay dhan waad hurdaysa, annaka waa soo jeednay. Ku soco.
Bismillaah, walaalkay, waan dhowahay, waanan ku soconayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waxaa Ilaahay mahadiis ah in dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed ee afduubka lagu soo watay ee lasoo jujuubay ee Gafur Culus iyo Axmed Jaajuus iyo Janan Dhiigyacab ay soo aruuriyeen iyo Cabbaas Alkuliiste yaa inay garteen dantooda. Waxay islahaayeen ciidanka intaa la-eg wuu idin dagaalamayaa. Ciidan moobeelladii laga qaaday, qoryihii laga qaaday, qaarkood masaakiin oo been loo sheegoo la yidhi meel baa laydin fadamayaa, baabuur lagu soo guray, sii loo soo waday Mandheero dusheeda, xere Gafur Culus lagu soo aruuriyey. Hadda xabadda markay bilaabatay bay beerbeer u seexdeen oo qorigooda dhinac seexdeen ilaa ciidamadii Gorgor ay uga yimaadaan oo laga soo toosiyo meesha oo laga soo wado. Ciidanka intaa la ega 300 dad dagaalamay way ku yaraayeen, mana ahayn ayaga afkooda ka qiraayo. Waxay la'aayeen dariiqay usoo maraan. Waxaa xasuusataa, waxaa Ismaaciil wiigii hore, toddobaadkii hore.
Hej. Jag är ledig. Åka till.
Österlånggatan 39, det där borta.
Varsågod.
Nin aad cunugiisa iskoolada dhiganayo, jaamacadaha dhiganayo.
Det är så Knöligt att gå nu, det är isen här förvisso.
Absolut. Ja, ja.
Upp och ner, upp och ner.
Ayaa ummadii baabi'inaya.
Det brukar vara vi som är pensionärer.
Ku soco.
Det brukar vara 20% för pensionärer, vet du om det?
Ta bält.
Ja, men pensionärer blir billigare. Det brukar gå mellan 70 och 70, mellan 70 och 77 kronor.
Qaranbile.
Haa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Adaa barnaamijka adaa wade, dadaan wadaay. Ku soco. Jag pratar min sista.
Haa, marka walaalkay, alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Ciidanka maanta waan dhegaystay, muuqaalo kala duwan waan fiirsaday, dhalinyaro iyo odayaal maxaabiis ahaa oo lasoo qasbay waaye. Waad arkaysa ninka odagaa yidhi 9 sannadood nin ina adeerkay ah oo aan la shaqaynayay ayaa intuu isoo afduubu dageen aanan lahayn oonan aqooninu intuu idhex keenuu yidhi dagaal ku gal. Suurtagal ma tahay? Waa nin Axmed Madoobe jifadiisa hoose reer Cabdulle ah waaye.
Det som startar
Inaan ummadda la kala jeclaynaan kuu sheegaya, ummaddaa lama kala jeclana.
Nej, nej. Vi
In dab lagu shidaa loogu talagalay, xaabo laga dhigto, laakiin dadka Soomaaliyeed, alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, wacyigelintii faraha badnayd aan samaynaynay garaadkoodu koru u kacay. Waxay ila tahay qof dambe inaanan laga dhiganaynin qoryo la shito, xaabo inaan laga dhiganaynin.
Irak? Det kommer från Irak.
Nej, Somalia.
Ja, Somalia.
Ku soco.
Va?
Ja.
Somalia.
Haa, xaabo lagama dhigan doono. Alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Ciidamada qarankana waa u mahad celinaynaa.
Somalia, det ligger långt bort.
Maxaan kuu sheegaa, Gafuur Culusna Gafuur Culusna dowladeena waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, Gafuur Culus waa in laga
Är oroligheter där också? Visst var det oroligheter?
Mycket bra nu.
saaraa. Kalbuseedna way dhammaanayaan.
Nu bra.
Ciidamada Gorgor iyo Haram Cad ee walaalaha Turkigu ay noo tababareenna waxba ha suginina.
Jag tycker bara elände överallt på jorden.
Xalo u dambaysa nin odaya Kismaayo lagu qashay. Waxa waaye haraadigii Axmed Ilay ee Cabdi Ilay ayaa Kismaayo jooga dalkii Soomaaliya ee xuduudo lahaa lahaa dadkiisii maatidiisiina xeryaha qaxootiga Dhadhaabay ku jiraan.
I Vitryssland, vad heter det? I Vitryssland, han är en diktator där. Det är tusentals människor som demonstrerar hundra, så han ska styra han styr ändå det landet, det är diktatur.
Ummadoodiina waa la laayay. Waxaa yimaadeen dad qalato magaalada Kismaayo, kawaankii dadka ummadda Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii 60kii xorowday noqotay.
Det enda land i Europa med en diktatur, det är det.
Kawaankaas waa in lasoo albaabada loo soo xiraa oo maxaan kuu sheegaaye oo laga kacaa meesha.
Det står i deras språk. Det står det.
Österlånggatan?
Ja, jag skulle egentligen kört åt där egentligen. Vi kör rätt fram.
Inte här.
Och ska jag kört det egentligen, kör rätt fram här då. Sen viker vänster där uppe. Det blir Trafikljus.
Guddoomiye.
Ja.
Hiil qaran.
Sen följer du den med bilen bara.
Qaranbile.
Ha, custom baa wadaayo malayna.
Waa wada, waa hadli kartaa, adaaba barnaamijka wada, ummadda u sii wad barnaamijka.
Waa ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilah shukri. Maanta waxa weeyaan hal qol baa lagu wada jiraa. Waxaa tiknolojiyadaa saamaxday dadkan masaakiinta. Bal fiiriya, taleefanadii laga aruursaday. Waayaanan muxuu ahaa ehelkooda iyo waalidkood iyo xaasaskooda aysan ka warhelin meelay joogaan, yayna xiriir la samaynin. Ciidankooda qaranka iyo dowladooda ayaa moobeeladii looga aruursaday. Ma fahmaysaa? Alxamdulilah alshukri.
För bil? Är det Volvo?
Intaas aragtoo ciidan ah hadday maanta naf ku jirto oo dowladooda
Ja. Nummer tus.
Så det, kör du den med bilen rätt fram bara.
ay cunayaan, cabayaan, ay caawa nabad ay ku seexanayaan. Maxaan kuu sheegay, gobolka Gedo qaybo ka mida ay loo daabulay, Beled Xaawo laga kaxeeyo, meel kale loo daabulo, caawa nabad ay ku seexanayaan. Waa Ilaahay mahad.
Och så kör in den blåa bilen, kör in. Posten, där kör
Waa kugu dhimay, kaa dhimay, wixii dhintay waan ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa. Fariintaan diraay waxay tahay, war hooyo kastaay iyo
Och sen kör in höger på en gång här.
walaal kastoo qofkaaga ilaasho.
Sen kör in höger, in på gården här.
Janan iyo kuwa kalena caruurtooda iskoola private oo qaali ay dhigtaan, jaamacadana way markay qalin jabinayaanna intay tagaana isla soo
Det är soporna mycket där.
Här.
sawiraan, shahaadada la soo gudoomaan.
Kort.
Ilmo dadow oo kaleeto iyo dad dadowna qoryay ka dhigteen.
Jag betalar kontant. Vad ska du ha?
Xaabo la shidaayo.
110 kronor, 106 kronor.
Det var mycket det kostar, kostar 70, det brukar kosta 70 kronor till mig. Mellan 70 och 77 kronor. Ta alla betalt.
Jabhadihii aaday.
Jag ringde till kontor i Skönsberg, det är kontor där. Ja, minst det kostar.
Om du bokar där bra, men nu du är gatan.
Ja, men vadå, jag var nere vid.
Om du ringer till växel, de ska fixa senior taxi.
Iyo kan kaleeto ciidanka qarankaaba
Senior taxi?
Ja.
Isku dhifo. Waa laba Soomaali.
Nej, det behöver inte göra. Det är bara att säga det har de sagt.
Marka waxa weeyaan
Jag har pratat med dem. Jag har pratat med
Kenyana waxaan Ilaahay ka baryaynaa darin laysku qabsado waayo, darintaas waa inay furfurataa.
Behöver bara visa legitimation.
Annaga iyo Tansaaniya xuduud noo dhexaysa aysan jirin, biidni Illaahi kariim gafuuru.
Jag är född 49.
Så nu jag lurat 6 kronor. Hej då.
Shaqaalo jidka tareenka.
Jag säger legitimationen. Född 49.
Jidka tareenka Ingiriiska markuu
Okej, det är bra.
Jag var 41 år.
Ja.
Ayuu u keensaday
Bra liv.
Fick du pengar?
Ja. Tack så mycket.
Jag skickar tillbaka då den.
Ja, 100 kronor. Tack, hej då.
Ja, jag får komma ut nu.
Reediillaa lahaa, Booranaa lahayd, Soomaaliyaa lahayd. Waa in equal opportunity haddaanu jiran, Kenya ay burburtaa, lagu kala tagaa. Saas ayaanu soo dhawaynaynaa annaga Soomaali haddaan nahay.
Tack, tack. Hej då.
Hej då.
1992 Bushul Akbar, Bushki weynaa markuu yidhi, wuxuu yidhi Soomaaliya here we are, here where we come from. Halkan waa halkaa bini aadan oo dhan aan ka nimid. Soomaali waxa waaye xuduntii Aadam iyo Xaawo jannada markii laga soo saaro halkii lagu soo.